Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Soomaaliya ayaa dah furtay miisaaniyad sanadeedka 2020 ee dowladda. Mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka socday qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay daahfurka miisaaniyadda 2020. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahin ayaa si rasmi ah u furay miisaaniyad sanadeedka 2020 ee dowladda, waxaana uu la dardaarmay shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha maaliyadda ee dowladda, isagoona u sheegay in aysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya oo uu sheegay in xilligani ay ku jirto xaalad kala guura, siyaasiyiintuna ay geli doonaan doorashooyinka dalka ka dhacaya.
Waxaan ku dardaarmayaa dhaqamadii hore oo hore u jiri jiray in laga gudbo ah dowladdu wakti kala guuraa la gelayaa, doorashooyin baa la gelayaa, inaanay arrimahaasu saameyn shaqada dowladda, inaanay saameyn dadkiina technicalka. Halkan waxaa maanta jooga madaxdii wasaaradaha ee heer maamul oo agaasimayaashii iyo madaxdii kale hay-adaha. Sidaa darteed waxaa muhiima inaan arrimaha siyaasadda lagu mashquulin ee lagu mashquulo arrimaha shaqada iyo mas-uuliyaadka la idiin saaray ee dowladda u haysaan.
Xisaabiyaha guud ee qaranka Faadimo Cismaan Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Suleybaan Sheekh Cumar ayaa dhankooda ka hadlay daahfurka miisaaniyad sanadeedka 2020.
Hantida dowladdu ay ku bixi doonto meel daah furan oo cid weliba ay arki karto, inaad diyaar u noqoto berrito haddii qofka muwaadinka iyo albaabkaaga soo istaago oo ku yidhaahdo itus bal lacagtii cashuurta ahayd ee layga soo ururiyey xafiiskaaga waxaa kaga soo hagaagay, in xafiiskaaga u furan yahay oo xaq kuugu leeyahay qofka muwaadinka ah inaad tusto wixii sidaad u kharash garaysay.
Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub inay sidii si ka wanaagsan noola shaqeeyaan. Arrinta oo commitment controlka, arrinta noogu adag oo SMB-ga muhiimadda la saaray waayo, waa lasii adkeeyey sanadka cusub.
Axmed Cabdi Aadan Iraad, agaasimaha miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey xisaabiyad maaliyadeedka sanadka 2020-ka ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliya Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa hoosta ka xariiqay in maaliyadda Soomaaliya ay wax ku baraan arday tiradooda ay gaarayso 3000 oo arday oo dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Miisaaniyadda aada bixisaan wasaaradda maaliyadda la siiyo 3300 oo arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku barata, oo jaamacadda maanta 300, 3300 oo arday ayaa joogta wax ku barata.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.